20-ka sano ee soo socda waxay maqli doonaan war farxad leh dadka bidaarta leh ee xaragada la ciloobay, sida lagu sheegay daraasado lasoo daabacay oo ay sameeyeen khuburo.
Daaweynta saxda ah ee timaha daata ayaa la filayaa inay suuqa soo gasho muddo dhow. Ballanqaadayaasha hadda jira waa daaweynta hidde-sidaha, kuwaasi oo ka shaqayn kara hidde-sidaha loo yaqaano alopecia, oo ah nooca ugu badan ee bidaarta keena. Inkasta oo daaweynta bidaartu ay tahay suuragalnimada mustaqbalka, horumarkii ugu dambeeyay ee aaladaha ogolaanshaha iyo xulashooyinka daaweynta ayaa u oggolaanaya dhakhaatiirta inay gaadhaan natiijooyin sii kordhaya oo lagu qanco, gaar ahaan haddii waxa keenaya la ogaado marxaladaha qaar ee bidaarta.
Daraasado la sameeyey dhowaan ayaa waxaa la sheegay qiyaastii kala badh ragga iyo dumarku inay leeyihiin bidaar.
Bidaarta gasha ragga waxay ka muuqataa qaybta sare ee wejiga iyo madaxa qaybtiisa. Tani waa sababta bidaartu ay uga muuqato marka la eego marxaladaha hore, waxaanay ku xidhan tahay laba arrimood oo waaweyn. Marka hore, taariikhda qoyska iyo hidde-sidaha qaarkood oo u gudba jiil ilaa jiil. Daaweynta bidaarta ayaa ah dhibaato muddo qarniyo ay la daalaa dhacayeen saynisyahanadu. Guud ahaan, haweenku waxay ka taxadiraan aagga hore ee madaxa. Timuhu waxay ka daataan qaybaha dhexe, halkaasi oo badanaa dumarku ay timaha ka kala badhaan. Qof kasta maalin kasta waxaa ka daata qaar ka mid ah timaha, balse timaha oo daciif noqda haweenka ayaa laga yaabaa inay sabab u noqoto inay bidaar ku soo socoto, sida lagu sameeyay daraasadahan.
Si kastaba ha ahaatee, beeritaanka bidaartu waxay sheegeen khuburadu inuu leeyahay kor u qaaditaan iyo koritaan cajiiba.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.